Weeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban. Dareenkooda shar neceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda shar neceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo.
Hay'adihii dawliga ahaa sida wanaagsan ula shaqeeyey bulshada reer guuraaga ah, sidoo kalena aynu jaa-isada iyo abaalmarino kale ku siin doono howlwadeennada wasaaradda horumarinta reer miyiga ee sanadkii abaalmarintaasi ku aadnay sanadkii 2022-kii shaqo wanaag. Munaasabadaynu iska furan doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaynu ismaqalno si aynu markaa isku dhegaysano, maadaama inta islaam nahay. Aayadaha Qur-aanka Kariimka baynu ku furan doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Xuseen Xasan si aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furo.
هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك أمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، مالك قدوس سلام مؤمن مهيمن عزيز جبار متكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له أسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو
نحن على ذلك من الشاكرين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Xuseen oo runtii aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furay. Munaasabadaynu gudageli doonaa haddii Alla idhaa. Waxaanu geli doonaa ugu horeyn kelmadda furitaanka munaasabaddan, waxaana u yeedhi doonaa agaasimo guud Mahad Maxamed Saciid.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, la taliyaha wasaaradda, isuduwayaasha, shaqaalaweynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdii koowaad ee aanu ku abaalmarinayno shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, oo ah wasaaraddii dowlad dambeyska u ahayd dowladdeennan. Wasaaraddu iyadoo oo raacaysa habraacyada 16-ka ah ee hay-adda shaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay oo dhaqangeliyey, waxay maanta halkan ku maamuusaysaa ama ku abaalmarinaysaa ugu mahadnaqaysaa shaqaale ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo buuxiyey shuruudihii 16-ka habraac, siiba cutubka saddexaad ee ah qiimeynta iyo waxqabadka ayay halka ku maamuusaysaa. Munaasabadanan oo laba qaybood ah, wasaaraddu waxay halkan uga mahadnaqaysaa una bogaadinaysaa qayb ka mida bahwadaagta shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Ay u aragtay hay-addii ama wasaaradihii ugu mudnaa inay bulshada reer guuraaga ama bulshada reer miyiga ahaa sanadkii tegey u adeegeen ayay halka ugu mahadnaqaysaa. Qaybta hore waxaan siin doonaa shahaadooyin, siin doonaa shaqaalaha oo 17 ka kooban ee wasaaradda. Qaybta dambe waxay noqonaysaa munaasabadda in hay-adaha aanu sheegnay ee bahwadaagta shaqo ka mid ah inaanu maamusno, halkan ka xusno, saasay inoogu qaybsanaan doonaan.
Dhammaan shaqaalaha sidoo kale waxaan hambalyaynayaa xubnaha sida gaarka ah loogu mahadnaqay ee abaalmarinta gaarkaa la siiyey. Munaasabadeennan hore ugu sii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dowladda u yeedhi doonaa raalli ahaa.
Ugu horreyn, wasaaradda horumarinta reer miyigu waa wasaarad mandatekeeda shaqo marka la eegayo uu aada u ballaadhan yahay. Xaqiiqatan, horumarinta reer miyiga institutionada dowladda oo dhan baa somehow ka shaqeeya, khaasatan hadday caafimaadka reer miyiga noqonayso, wasaarad caafimaad baa jirta; hadday beera noqonayso, wasaarad beeraa jirta; hadday deegaan noqonayso, wasaarad deegaan baa jirta; hadday waxbarasho noqonayso, wasaarad waxbarashaa jirta. Marka wasaaradda shaqadeedu waa shaqo siyaasadeed oo ah inay korjoogtayso maaragtay fulinta siyaasadihii iyo maaragtay barnaamijyadii shaqo ee wasaaradahaas oo dhan ay ku aadanaa dadka reer miyiga. Marka shaqada idiin taallaa waa shaqo culus oo aan ku koobnayn oo keliya ta institutionkiina, laakiin taabanaysa institutionada kale ee maaragtay dowladda iyo sida ay uga jawaabayaan horumarintii dadka aad mas-uulka ka tihiin ama mandatekooda maaragtay ma aad wasaarad ku tihiin ee reer miyiga. Annagu ka machad ahaan wixii capacity building ee shaqaalaheenu ay u baahan yihiin iyo shaqaalaha kale dee wasaaraduhuba ayaanu ka shaqaynaa. Waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay in sectorka production oo aad siyaasad ahaan korjoogtayn doontaan in aanu waxtar weyn u yeelano. Sanadkii tegey, haddii aanan qaldanayn, numberkii ugu faraha badnaa ee shaqaale dowladeeda ee sectorka productionka waxbarashadooda ay la xidhiidho ayaanu waxbarasho takhasusaad sare ah aanu u dirnay. Qaarkood ay baranayaan disaster risk managementka oo meelaha aad iska soo gelaysaan NADFOR, qaarkood ay baranayaan beeraha iyo horumarintooda oo dryland agronomiga iyo agricultureka iyo fieldaha la xidhiidha oo aad iska soo gelaysaan dhinacii wasaaradda horumarinta reer miyiga. Qaarkood ay educationka ahaayeen, wasaaraddii waxbarashada iyo xaggaasa, qaarkood ay caafimaadka ahaayeen, khaasatan immunology and infectious diseases. Marka horumarinta reer miyiga mandatekeeda shaqo maadaama uu ballaaran yahay, idinkuna waa inaad isku dhigtaan inaad noqotaan shaqaale xirfadla ah, aqoon ku qalabaysan, shaqada xafiiska u taallo oo keliya taa aan ku koobnayn mandatekooda shaqeyn. Korjoogtaynta fulinta siyaasadaha iyo barnaamijyada shaqo ee wasaaradaha kalena role muhiim ayaa idinka saaran. Annaguna sidaan awalba idinla shaqayn jirnay si ka wanaagsan insha Allah inaanu idinla shaqeynaan rajaynayna. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Cumar Sayid Qoloobi. Munaasabadeen hore ugu sii socon doonaa. Waxaan imikan u yeeri doonaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR, mudane Faysal Cali Sheekh.
Wada shaqayn dhow baanu runtii leenahay wasaaradda. Waxaanu ka shaqaynaana inta badan aad bay ugu dhow yihiin disasterka marka la yidhaahdo ama masiibooyinka ama aafooyinka. Waxay aad iyo aad ugu dhow yihiin meelaha ay ka dhacaan. Inta badan waxaan ka shaqaynaa waa abaaro. Abaaruhuna dadka ay xoogga u taabtaan waxay xooggeedu u noqdaa dadka reer miyiga ama dadka miyiga, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo cid kastoo ay yihiinba. Magaalooyinkana mararka qaar dee dhibaatadu way ka dhacaan oo dababka iyo waxyaaba fara badan baa runtii ka yimaada. Tusaale ahaan, sanadkii tegey ee 2022-ku runtii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u adag marka la eego duruufihii uu dadku iyo dalkuba uu la kowsaday ama uu ku dhammaadayba. Waxay ahayd abaaro ilaa shan xilli roobaad baan roob wanaagsan la helin, mararka qaarna aan la helinba, mararka qaarna uu aada u yaraa ama mararka qaarna uu meelaha qaar uu ka jiray. Markaa runtii dadaal fara badan bay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo iyo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradduba ay ku jiraanba, dadaal fara badan baa runtii loo galay sidii xukuumaddu ay dadkaasi ula gaari lahayd gurmad iyo hawl, oo hay-adda NADFORna runtii ay uga mas-uul tahay, mandatekeedu uu yahay inay gurmad ka jawaabis iyo research ama assessment ay samayso.
Lagu eegayo xaaladaha marba baahida jirta dhinacyada, ama ha noqoto cunno ama ha noqoto biyo ama dhibaatooyinka kale ee runtii yimaado. Mararka qaarna de ay yimaadaan duufaano ay yimaadaanoo afar shantii sane u dambeysay afar goor bay runtii dhaceen. Marka sanadkaa u dambeeyey 22-ka raashinka oo qura marka aan ka soo qaadno gurmadadii aan samaynay, ilaa 104,000 oo qoys baanu u qaybinay ilaa December 23-keedii wixii ka horreeyey ilaa January intii udhexaysay, taasoo u dhigantaa 628,000 oo qof bil raashinkeed. Waa dadaal fara badan oo runtii xukuumaddu ay gelisay oo ummaddaa lagu badbaadinayay dhammaan 23-ka degmo doorasho ee dalka iyo gobollada dalka oo dhanna waanu wada gaadhnay, bari iyo galbeed. Qaybaha masalan bariga ee gobollada bari, Sool, Xaysimo, Togdheer, Buuhoodle, meesha la yidhaahdo Daadmadheedh, Sanaag, Badhan ilaa iyo Dhahar, runtii waan wada gaadhnay, dhammaantood waanu wada gaadhnay. Taasina runtii waxay wax badan ka tartay dhinaca biyahana, iyadana sidaasi leeg baa gurmad fara badan ay xukuumadda uga gashay. Marka waa wasaaradaha runtii aanu isugu shaqada dhownahay ayay ka mid tahay wasaaraddani, maadaama aanu dee isku shaqaba nahay oo iyaguna ay ka shaqaynayaan dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa, la shaqaynayaan hay'adihii dawliga ahaa ama wasaaradihii iyaguna howlaha ka waday sida caafimaadka, beeraha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradaha kale, mid waxbarashada, dhammaantood runtii mid waliba ay qayb ku leedahay hawshan aynu ka shaqaynayno. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa dadaalka aada wadaan. Annaguna ka hay'ad ahaan diyaar waxaanu nahay inaanu sii wadno oo aanu idila wadaagno oo idinkala tashanno in howlahu marba halka ay marayn iyo xaaladdu halka ay marayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in raxmad khayr qabta uu ina siiyo waqti adagoo jiilaala iminka lagu jiraa. Sanadkana runtii dee waxaad moodaa inay weli sii socoto abaartii, inay sii socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim in Ilaahay uu inaga soo furto, dowladduna qarankuna uu dadaal fara badan u sameeyey oo runtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaran iyo wasaaradda maaliyadda oo mar walba ta gacantana siisa ah, oon aad iyo aad Doctor Sacad Cali Shire iyo wasaaradda guud ahaanba aanu ugu mahadnaqayno in ay tahay mishiinka wareejinaya hawshaa aan qabanay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadeenan markaa hore ugu sii socon doonaa, iska gabagabaynu kusii taagannahay. Shaqaalahana waxaa leeyihi malaa sacabkiini goorahanba waa la yartabay, aad maydaan sacbin markay mas-uuliyiintu kaceen. Waxaan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Marka hore hambalyo, hambalyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sanadkii tegey shaqadii wanaagsanayd ay qabteen. Reer miyigu dee boqolkiiba maxaynu odhan karnaa waa 80 ama 70 weeyaan reer miyigu dadkeenna. Reer miyi baynu u badannahay, reer miyi baynu ku xidhannahay. In iyagii dub loo eego oo loo sameeyo wasaarad waa maxay leeyihi arrin aada iyo aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd. Waana fikirkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, bal inuu reer miyigii dub loo eego, loo yagleelo, waayo bayskaynu ku dhisnayn ayaa ahaa iyaga. Waxaan garanayaa beriga yaraa Hargeysa in haddii miyiga ay ku dhacdo abaari, Hargeysina abaari ku dhici jirtay oo aan waxba la kala iibsan jirin, oo la odhan jiray reer miyigii abaar baa ku dhacday, magaaladii waa abaarooday. Hargeysi waxay ku xidhnayd iyo Burco iyo magaalooyinkeena waaweynima miyi, dadka badankiisuna miyi bay joogeen. Miyigii cimiladii way isbedeshay. Maxaa laga yeelayaa? Maxaa loo qabanayaa? Maadaama muddo dheer oo qarniya aynu ku dhisnayn reer miyi iyo xoolaheennii iyo beerihii oo aanay magaalooyinkuba inugu yaraayeen, oo iyagii dhibaata ku dhacday, dhibaatada ku dhacdayna ay keentay cimiladii oo isbedeshay, waa inaynu dee dadkeennii dib u eegnaa. Wasaaradda beeruhu waxay layn la tahay wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda cimilada, afartayadaa wasaaradood iyo wasaaradda biyaha, oo maadaama biyihii yaraadeen dee waa in fikir la keenaa, waa in la isbedelaa. Horta waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda wasaaradda ay noo yegleyshay ee noo noqon doonta xudunta wasaaradaha ka shaqeeya wax soo saarka.
Wax soo saarkii waa inaynu kordhinaa oo food security baa la galay. Cimiladii way isbeddeshay, roobkii wuu yaraaday, xoolihii way naga baxeen. Dee waa inaynu xal keennaa. Xalka waxaa laga sugayaa haddaba waa idinka, waa shaqaale weynaha u shaqeeya shantaa wasaaradood inay isu yimaadaan, in shirar ay qabsadaan, inay symposium qabsadaan, inay wax ka soo saaraan oo si cilmiya u baadhaan halkaynu uga guurayno. Ninkii 100 neef oo geela shalay lahaa maanta wuxuu leeyahay 5 ama 10, waxaan dhaafsiisnayn. Ma ku sii jiri karnaa? Beerihii ma soo baxayaanoo waa kaa roobkii yaraaday. Ma ku sii jiri karnaa? Waa maya. Biyihii waa inaynu xal u helnaa markaa, oo biyihii roobkii inoo da'ayey waa in la qabtaa, waa in dhulkana laga baadhaa oo riigaggii la qodaa. Riigaggii qaali bay noqdeen, mararka qaarkood la heli maayaba, ama biyaha la helaya waxay noqonayaan biyo aan beerihiina ku habboonayn, cabbitaankiina ku habboonayn ayay noqonayaan. Maxaynu yeelaynaa? Dee waa inaynu switch off garaynaayo meel kale u guurnaa. Yaynu u guuraynaa? Roobka yaree ina hela inaynu urursanno, balliya la sameeyo, dhaamam la sameeyo, meel kasta balli iyo dhaam inaynu ka samayno. Markaasaa reerkiina degaya oo xoolii yaraayee u hadhay balliga iyo dhaamka ag imanayaan. Ninkii beeralayda ahaana uu ku soo ururayaa inuu meesha biyuhu leh, meesha biyo leh ee loo qabtay uu fadhiisto. Waa inaynu markaa systemkeennii hore bedelnaa oo aynu ka dhignaa xoolo dhaqato reer miyi beeraleya oo labadii isku darnaa. Maadaama xoolihii yaraadeen, beerihina yaraadeen, waxaynu kaga bixi karnaa si aynu wax soo saarkeennii u kordhino oo productionkii sectorka productionku uu kor u kaco, hadday noqonayso caanihii, hadday noqonayso hilibkii, hadday noqonayso beertii, waa inaynu meel isugu keennaa si aynu u yarayno socodkii badnaa ay gelayeen, si aynu u yarayno abaartii badnayd ee ku dhacaysay ee biyo la'aanta ahayd ee baad la'aanta ahayd, in ay u helaan meel keliya laga wada helo oo awooddeenna dhaqaalana ay ku ururto meeshaa. Meeshaa la isugu keeno qoladii xoolaha dhaqanaysay, qoladii beerta beeraysay iyo biyihii laga cabeeyey dadku cabayeen iyo xooluhuba, inaynu meelo noocaasa isugu keenno. Halkaasu anigu waxaan u arkaa xal. Halkaa dadka laga doonayo inay soo dhirindhiriyaanna waa hablahanay hor fadhiya iyo inamadani hor fadhiya ee ka kooban shantaa wasaaradood. Sidaasaynu wax ku wada qabsan karnaa. Waxaananu maxayde ka codsanaynaa wasiirka inuu nagu hogaamiyo inaynu cilmi baadhis samayno, aynu dadkeennii kaga badbaadinayno inay dhintaan, inay gaajoodaan, xoolaheennii dib u soo celinayno, haba yaraadaan inaynu dib u beerayno, beerihiina aynu wax ka soo saarayno. Sacad baa halkaa fadhiya wasaaradda maaliyadda, iyagana waxaanu ka codsanaynaa shantaa wasaaradood markay isu yimaadaan, cilmi baadhista sameeyaan, wixii ka soo baxa inuu Sacad nala ogaado, noo dhaganuglaado, nalala shaqeeyo insha Allah biidni illaahi kariim. Waanaad mahadsantihin.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay wasiir Cabdiqaadir. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Sacad Cali Shire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha, marti sharafta kale iyo saraakiisha, mudanayaal iyo marwooyinba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddani waa munaasabad xus abaalmarin. Waxaan marka hore aan hambalyeynayaa wasiirka iyo wasaaraddaba qabanqaabada munaasabaddan quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen ay ku xusayaan shaqo wanaagga. Intii ku guulaystay waxaan leeyahay hambalyo, intaan ku guulaysanna waxaan leeyahay hala dadaalo, insha Allah sanadka soo socda ayaa ku guulaysan doontaan. Shaqaalahoo la xusaa waxay ka mid tahay maamul wanaagga. In la yidhahdo qofka waad mahadsan tahay, wax kasta way ka qiimo badantahay. Qofka waxay gelinaysaa dhiirigelin bay ay keenaysaa. Marka waa arrin runtii loo baahan yahay, wasaaraddan oo keliya maahay, wasaaradahoo dhan looga baahan yahay sidii shaqaalaha dowladda loo dhiirigelin lahaa.
Intaa markaan kaga baxo ujeeddada munaasabadda, waxaan jecel wax yaraan ka idhahdo reer miyiga, xaaladda reer miyiga. Anigu reer miyi baan ahaan jiray markaan yaraa, geelaan raaci jiray fasaxyada. Markii dambena beerahan waan bartay iyo dhaqaalaha, markaa weli aad baan ugu xidhanahay reer miyiga. Dadkeennu waa reer miyi iyo reer magaal iyo in udhaxaysa. Intaa udhaxaysa waa dad deegaan aan guurguurin, u soo hoyda habeenkii, laakiin xoolo dareersada. Laakiin marka intaa laftigeeda loo ictibaaro reer miyi, maadaama noloshooda xoola ku xidhan tahay, dadkeenna marka la qaybiyo ilaa 50%-na waxa la yidhaha waa reer miyi, ilaa 50%-na waa reer magaal. Reer magaalku wuu badanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dadku miyiga way ka imanayaan, dabeedna waxa laga yaaba inay timaado maalin 10% in ka badan inaanay miyiba kuwa hadhinbaba, sida dee caalamka intiisa kaleba ka dhacday. Xagga dhaqaalaha, xooluhu waxay ku biiriyeen dhaqaalaheena guud ahaan ilaa 27% baa la yidhaahdaa si toosa. Si dadban marka lagu daro ilaa 50% baa laga yaaba inay noqdaan. Beeruhu waa 7%. Marka horumarka dalkeennu wuxuu ku xidhan yahay horumarka reer miyiga oo inoo haya xoolaha iyo nolosha. Haddii iyagaynu haruu marin weyno, intayna magaaladu haddaynu isku koobno, horumarka dal ahaan haru mari mayno. Marka waynu ku khasbannahay. 100kii sane u dambeeyey waxaad odhan kartaa nolosha reer miyigu hoos bay u socotay, halka nolosha reer magaalku kor ay u socotay. Waxay labaduba inay kor u socdaan. Haddaan wax yar ka taataabto reer miyiga, tiirarka uu ku dhisan yahay waa dad iyo duunyo iyo xoolo iyo biyo. Afartaa shay oo isu tegey guud ahaan. 100kii sane u dambeeyey dadkii wuu batay, xooluhuna way bateen. Dadkeennu wuxuu labalaabmaa 24kii sannadood amba 25kii sannadoodba mar. Iminka intii aynu xornimada waxaa ka soo wareegay soo maaha 60 sannadood. 60kaas sannadood waxaa laga yaabaa inuu shan jibaarmay intuu ahaa. 1 milyan waynu ka yaray, iminkan ilaa 5 milyan baynu nahay qiyaastii. Marka dadkii wuu batay, xoolaha laftigoodu way bateen, xoolaha qoysku haystaa way yaraadeen, laakiin tirada xooluhu way badatay. Oo qoyskii reerka keliya ahaa 60kii maanta waxaa laga yaabaa 10 qoys inuu yahay. Hadduu 60kii laba tiro adhiya lahaa, maanta 10kaa qoys hadday min 50 leeyihiin, dee waa 500, way laba laameen. Marka xoolihii ma yaraanin guud ahaan ee way bateen. Waxaase yaraaday daaqi, daaqi wuu yaraaday, biyihiina way yaraadeen. Marka waxaa yaraaday isla markaas manficii xoolaha, cadkii iyo caanihii. Xoolahan shilshilisee halkan inkaa sawirka ka muuqda way ahaan jirtay, laakiin iminka ma aha sidaa. Nafaqada dadku hoos bay u dhacday. Dadkii hore waxaa la yidhahdaa way dhaadheeraayeen, way xoog weynaayeen, way cimri dheeraayeen. Waana sax weeye, waayo markaa nafaqadu inta way ka badnayd, xooluhuna way ka caano badnaayeen, way ka cad badnaayeen, waanay ka manfac badnaayeen. Aqoonta reer miyigu runtii markaad eegto enrollmentka carruurta reer miyigay wax yar bay korodhay. Waxaa jira iskuullo boardinga oo carruur yaryar oo reer miyi ay ku jiraan, laakiin guud ahaan Reer miyiga aqoontu waxay ugu yar tahay maanta say ugu yarayd 100 sano ka hor. Hoygooduna waabuu ka sii xumaaday, maadaama wixii laga samayn jiray cawska iyo loolka iyo dhigaha aabay nabaad guureenay ka baxeen meesha. Xaaladooda caafimaadna runtii waa teelteel. Marka waxaa loo baahan yahay sidii dhibaatooyinka wax looga qaban lahaa. Su-aalaha meesha yaallaa waxa weeye: sideebaa kor loogu qaadaa nolosha reer miyiga? Sideebaa kor loogu qaadaa dakhligooda? Sideebaa kor loogu qaadaa wax soo saarkooda? Sideebaa kor loogu qaadaa aqoontooda? Sideebaa kor loogu qaadaa adeegooda caafimaadka? Sideebaa kor loogu qaadaa biyaha ay u baahan yihiin dad iyo dunyaba? Jawaabaha su-aalahaasi waa waxay u xil saaran tahay wasaaraddu. Lakiin haddaan in yar ku darsado, waxaynu u baahan nahay si mashaakilka aynu u xallilo oo uga faa'iidaysano Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu deeqay berri iyo badbaba. Waxaynu u baahannahay horta marka hore xog inaynu helno. Xog helis, xog la helayaaba tale la heli ayaa la yidhaha. Waxaynu u baahannahay macad daraasaad inoo sameeya halkaynu ku sugan nahay iyo halkaynu halkan uga sii anba qaadi karno oo aynu mataqana wax kaga bedeli karno nolosha dadkeena. Waxaynu kaloo u baahan nahay qorshe waxqabad iyo istiraatiijiyad dheer baynu u baahan nahay aynu ku maareyno, maxaan idhahdaa, daaq iyo deegaankaba iyo nolosha dadka reer miyigaaba. Waxaynu u baahannahay xoolaha inaynu dhoofinno iyagoo nool oo soconaya, inaynu warshadeyno ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahannahay suuqyo cusub inaynu raadinno ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu kor u qaadno, inagoo tiknolojiyada cusub isticmaalayna, sidii loo kordhin lahaa oo loo gaadhsiin lahaa adeega waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii kale u baahan yihiinbaba. Waxaa kaloo ugu dambeyn loo baahan yahay maalgashi. Maaha dhinaca dowladda oo keliya, qaybta privateka ama qaybta gaar loo leeyahay inay maalgeliso, maxaan idhahday, reer miyiga. Haddii la casriyeeyo dhaqashada xoolaha, halkaa macaash badan baa ku jira. Waddamada qaarkood dadka ugu maalqabeensani waa dad ka macaashay amba ka dhaliyey xoolahooda beer iyo xoolo. Marka waxaynu u baahannahay maalgashi. Sidoo kale waxaynu u baahannahay ka sokow dowladdeenna iyo dadkeenna in international community-gu sida laftigeenna runtii aynu ka raadino maalgashi si aynu mataqaanaa xaaladda reer miyiga ee maanta taagan ee sii xumaanaysa aynu itijaaheeda wax ka bedeli lahayn oo aynu u xaqiijin lahayn nolol wanaagsan, u xaqiijin dadka reer miyiga nolol wanaagsan ugu xaqiijin lahayn. Intaas baan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo xidhi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, mudane Axmed Aadan Jaamac.
Aad u mahadsantiin, aad u mahadsantiin, aad u mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirada inagala soo qayb galay xafladda ee ugu horeeyo wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan, guddoomiyaha hay-adda NACFOR Faysal Cali Sheikh, agaasimaha guud ee CSI-da Cumar Qulumbe iyo marti sharafta kale ee inagala soo qayb gashay xafladda iyo shaqaale weynaha horumarinta reer miyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baana idinku mahad celinaya. Run ahaantii waxaa wasaaradda warbixin iyo ammaanba ka soo jeediyey wasiiradii halkan ka hadlay ee munaasabaddan aynu ku soo casunnay oo halaynu gaarnay iyo halaynaan gaarin labadaba caawayna gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii. Waxaan kaloo si gaara halkan ugaga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda NACFOR oo run ahaantii 14-ka gobol iyo 23-ka degmo doorasho Sanadkiina soo dhaafay ee aada ogtihiin in wakti adag lasoo maray, run ahaantii intaasoo gobol iyo intaasoo degmaba gaarsiiyey baahiyihii ka jiray oo ilaa dhul aanay horey u gaarin gaarsiiyey. Aada iyo aad baan Faysal ugu mahad celinaynaa, hana loo sacabtulo. Waxaan kale oo halkan isagana uga mahad celinaynaa Cumar Qulube oo inaga taageeray xagga waxbarashada, ilaa iyo 8 seminaar inoo qabtay, aqoon kororsi inoo qabtay. Isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sacabkaa loo tuma agaasimaha. Aad baa mahadsantihiin. Runtii waxa weeye waa xaflad aynu ku maamuusaynay ciddii dadaalka badan samaysay iyo shaqaalaheenna dadaalka badan sameeyey aynu ku maamuusayno, shahaadooyin sharaf ku siinaynay. Waxaan filayaa sharci qaynuuniya oo jira in shaqaalaha la abaalmariyo shaqadiisa gutay, kana shaqadiisa gudanna in la ganaaxo, waa wax caadiya oo jira weeye. Marka maanta innagu hadda run ahaantii wax ganaax mutay maynaan lihin, laakiin wax ammaan mutay baynu leenahay. Inta aan nasiibka u helin maanta inay hesho shahaado sharafka la guddoonsiinayay, insha Allahu tacaala kulankeenna dambe ama sanad ha noqoto ama bila ha noqotee ayaynu iyagana guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala wixii ay mutaystaan. Dadaal baa laynay furay, waa dadaalna waa u taagan tihiin. Halkana waxaan warbixin fuula kaga siinaya wasiirada ina hor fadhiya in shaqaalaha kani yahay shaqaalo diyaarsan, aqoontoodu diyaarsan tahay. Aad iyo aadna aanu mahad hortiina ugaga soo jeedinaynaa, iyagoo abuurnaa muddo hal sano gudaheeda ayaa waxaad aada dareemaysaan wax weyn inay qabteen, shaqo badan inay qabteen. Tan kale oo Cabdilqaadir Iimaan soo jeediyena diyaar baynu u noqonaynaa ka wasaarad ahaan inaynu qaybteenna ka qaadanno. Dee wax kale inama harsana, xafladdu waa inoo xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaale ku sheega noqo dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shufaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Shaqaalaha daacadii shaxaad kama doorbidan, dakana lama shuuriyaan. Shaqaalaha daacadii shaxaad kama doorbidan, dakana lama shuuriyan. Dunuubta mashaaciyan, dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dunuubta mashaaciyaan, dangaara mashuuqsadaan, dun iyo waashaal xariir. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shufaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo.
Sheekhiyo Shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, Madaale ku sheega